Renderforest.com.
Waayo dalkan ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar, gudo iyo dibad, meel kastaba ay joogaan ayaa iska leh. Ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan waxaa dan u ahna waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhuna waa ku ammaanan yahay, waayo dalku u dhaartay. Horeyna muxuu yidhi? Ilaahay baan uga ajar raadsanayaa xilkaan maanta hayo. Tii buuna ku socdaa. Waxaan soo gelayaa qodobka kale. Ilaahay ha u naxariiste Maxamed Faarax Caydiid waagii dalka uu gacanta ku hayay, siiba wakhtigii gulufka colaadeed dalka uu ka socday, dhammaan ciidamadii uu qabtay nooc walba oo Soomaaliya mid uu dilay ma jirin. Kulligood nin walbaba dadkooduu ugu wacay, sidii la isu xigxigay ayaana loo kala diray. Halkaas waxaa iiga soo indhacaddaatay, anigu waan joogay, xaadir baan ahaa, waxaa ii soo bidhaamay Soomaali oo dhan inay wiil iyo adeerkiga maalin walbaba lagu sheegayo meelna inaysu kala baxayn. Qolaba qolay raadsanaysa, qolaba qolay raadsanaysay, qolaba qolay raadsanaysay. Maxamed Faarax Caydiidna markaasuu u tirinayey: meeqaad iga haysataa? 50. Meeqaad iga haysataa? 60. Meeqaad iga haysataa? 70. Meeqaad iga haysataa? 100. Sidaasay ahaayeen ciidamadii, qolo walbaba qolaa baabuur saaraysay. Waxaasna waa maxay? Dadku inay dhiig sokeeye isku yihiin. Waxa weeye nimanka la yidhaahdo Murursade, UNICEF oo dhan ayagaa gacanta ku haystay. Guri walba oo UNICEF ku yaalla saldhig waxaa laga siiyey Mareexaan. Mareexaan oo dhan halkaasay wada joogeen, xaadir ku ahaayeen, caano, biyo, adduun, wax allaale waxay rabaan Murursadaas siinaayey. Anigana dee nin markaas iskoolka Elman dhigayey oo wax baarayay ayaan ahaaye. Waxa weeye Murursada nusow nus dad ah ayaa Mareexaanka ka tirsan oo ay isla dhasheen oo ay walaala yihiin. Marka arrimaha noocaasa, arrimaha sidaasa waa mahad, waa wanaag. Anigaan hadda idinla hadlaaya nin macallin dhiblaawo ah oo Wacaysloo macallin dhiblaawo ka ah, annagoo guri raadinayna aniga iyo carruurtayda, Ilaahay baa lehe, ayaan waxaan idhi war guri baan rabnaa. Markaasuu waxay yidhaahdeen war annagaa hayno oo guri dadkiinnu ay leeyihiin, nin Majeerteena uu leeyahay oo sartaana, war cidna ma degganee waa laga tegaye, annagu ilaaliya la yidhiye, war gala, shilin iyo taanana laydinkama rabo. Macallin dhiblaawihii laftigiisii ayaaba nin Majeerteena ah. Allahu akbar! Waa la wada sheekaystay, waa la wada hadlay kulli. Horayna waa anigii u iri 100% Ayaan leh, reer Ayaan leh, reer Ayaan leh kulligood ina askar gaalshireed la dhashay. Ayaan lana sababtuu ku baxay waa la yaqaanaa. Waa niman Dhulbahanta ah, waa niman SSC ah, waa niman reer Khaatumo Faqashini oo dalka wax ka xoreeyey. Ilaahay baa leha ubad aniga la isiiyey, gabdho 8 ahaan dhalay, gabar ka mida ayaa niman Faqashiniya anoo Nairobi jooga Ay yidhaahdeen gabadhaasaan kaa rabnaa. Waa is waraysannay, faqashini baa tahay ee maxaad iga waraysanaysaa? Maa idhi la taga, waa gabadhiinniiye, waxba kama qaadan shilin iyo taano. Socdaan idhi, haddaad tihiin waa gabadhiinniye wata. Laba wiil allaha dayste eh ayay u dhashay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hilba jacayl qanjiro looma cuno. Gabadha moos lagama dhigo, cambe lagama dhigo, lagama dhigo qudaar la gadaayo oo suuqa taallaha. Waa bini aadan. Wiilka gabadhaada guursadaa waa wiilkaagii. Sahal baad ku dhashay. Hadduu nin ehlu salaada yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo Soomaali yahay, soco ayaa la yidhaahdaa, hawsha gala. Adduunyadana sharaf baa lagu nool yahay, karaamaa lagu nool yahay, qiimaa lagu nool yahay, dadnimaa lagu nool yahay, dareen baa lagu nool yahay. Gabadha sidaas loo bixiyaahi haybad iyo sharaf iyo karaamo ayaa ninkuna siinayaa, ayaduna cod bay yeelanaysaa ay ku hadasho oo ay ku tidhaahdo aabbahay, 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 aabbahay. Waayo ninka waranka ku taagan waxaa weeye haybad iyo sharaf baa tustay. Adna wiilkaygii baa tahay, ayadana waa gabadhaydii, isdhaqaalaysta, khalaas waaye. Marka markuu caqli leeyahay marka taasaa ku taagnaanaysa oo wax walbaba uga badan. Laakiin markaan idhaahdo sidii mooskii goob moos oo la soo gaday na waa lagu soo gaday waaye. Gabadhaydana taasaan u diidanahay inay haybad iyo karaamo iyo sharaf iyo qiimo ay ku noolaato. Waxa weeye oo aan soo gelayaa Xasan Sheekh Maxamuud, hawl walba siday kuugu fududaato horena waan kuugu sheegay. Dowladaha aan ka har ku nirina ka har. Ismaaciil Cumar Geellena waa ku baadiyaynayaa. Wax allaale waxaad ka soo qaadatay oo dhan tirtir, khaladaadka dalka aad ka gashay oo dhan oo koobiga ah waad tirtiraysaa kulli. Waa haddaad rabto in ummadda oo dhan aad ka hesho magac iyo martabad. Maamulada oo dhanna waa annagii kugu niri ilaa ay ka suubsanayaan laga suubinayo tasduur guud, baarlamaankooda, golahooda wasiirada, maamulkooda faraha uga qaad. Lacagtii la soo dirana oo adduunyada ka timaadana u qaybi oo kala sii, faraha ha gashanin. Waa anigii ku yidhi dalku weli ma heshiin, lama fadhiisan. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyee, jannadiina Allaha ka waraabiya markay tiisu timaadee. Cabdiqaasim Salaad Xasan isagoo Qaahiro jooga ayaa wuxuu yidhi war dalka, war dalka, war dalka ha la heshiisiiyo. Dalku ma degane, dalka ha la heshiisiiyo. Dee rag badanna awal bay hore u sheegeen. Caqli xumada hadda keenaysa hebel waa qoladaas, hebel waa qoladaas, hebel waa qoladaas, hebel waa qoladaas lagu lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ku jiray madaxtooyada, waa nooc jaahilnimo ah oo aad iyo aad iyo aad u mirirtay. Waayo annaga qaran baa nahay. Waa maxay waxaan laga hadlaayo? Hebel waa saanay, hebel waa saanay, wax lagu hadla miyay tahay? Waa maya. Marka waxa weeye tasduur iyo nidaam iyo hab markii la waxeeyo markaasaa maamul la dhex geli karayaa. Qoorqoor waa nin fiican, faraha laga qaado. Lafta Gareen waa nin fiican, faraha laga qaado. Ninkan la yidhaahdo Guudlaawe arrimihiisa faraha looga qaado. Puntland faraha ha looga qaado. Somaliland faraha ha looga qaado. War meel walbaba ilaa Gedo ilaa Kismaayo nin walbaba hawshiisa faraha looga qaado. Ayaga ayaa go'aan ka gaaraya.
Waayo waxay leeyihiin shuruuc u gaara oo isku maamulayaan. Kow, middeeda kale, arrintu hadda sida ay tahay, indhaheeda sida ay yihiin, wax la isku aamini kara ma aha. Dalka Al-Shabaab inay qabsadaan baa khatar loogu jiraa, laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinayaa mar hadday maamulladii ii dhisan yihiin oo maamulladii oo dhan ay taagan yihiin, maamullada oo dhan baa soo kacaya, afka ku dhufanaya. Ogaada, haddeerna waa idiin sheegay, Al-Shabaabow, haddaad rabtaan Soomaaliya inaad qabsataan, bentiin bentiin bentiin, caqli iyo garashaan leenahay. Annagana annagoo dibadda joogna awood baa waxaan siinaynaa dhammaan maamullada oo dhan waa kicinaynaa. Lama qabsan karo dalka Soomaaliyeed. Isla markaasna kalsooni buuxda waxaanu ku qabnaa 100% magaalada Xamar dadka jooga ee Abgaal Cusmaan 100% dalka inay ilaalinayaan, aysan oggolayn caasimadii dhammayd ee gacanta ay weligood ku hayeen inay sidii ugu haynayaan. Annagana maxay naga helayaan? Garab iyo gaashaan ma soconayso. Isla markaasna waxaa inii caddaynayaa walaalnimo, isu soo dhowaad, fiicnaan, weji fiican. Ninkii xaaraan haystow, nooc walbaba ha ahaato, war ninkii xaaraan haystow iska soo gudbi. Allaha u naxariistee Cali Mahdi ayaa mar waxa uu yidhi, lacag si khalad ah aan u maleeyey inay isoo gashay ayaan dad culimo a warsaday, waa baaray, brobio khaladkii bay ahayd, waa iska celiyey buu yidhi. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. War saas camal baa la rabaa, ka fogaada xaaraan. Wixii ku dhasha, wixii ku kobca, wixii lagu guursado, wixii ku nool, kulli waa huf iyo halaan jirin, wax uu qiimo leeyahay ma leh Ilaahay hortii. Marka ka digtoonaada irsaaqadda Ilaahay baa bixiya, nin walbana waxbuu siiyey, wixii uu siiyey siduu u meelmariyo yaa lagula xisaabtamayaa. Wixii dadka uu siiyey haddii oo lagula xisaabtami lahaa, haddaa adigu intaad qaadato adigu aad xoogto, dembigaagii iyo dembi kale iyo wax walbaba dushaaday noqonayaan. Awlaaddaad ku dhashaana gabadhaadu meher bay qabanaysaa, adiga oo dhalay bay meher kuu qabanaysaa. Berkee wax xalaala kuma ay dhalan, guri xalaala kuma ay dhalan, gabadhaadaad mehersan karaysaa, waayo guri xalaala kuma ay dhalan, xaaraan bay ku dhalatay. Beydku cayaar maaha, waa hooyo. Ka warran haddaad hooyadaa dharka ka dhigto, soo xaaraan ma aha. War khaafuu rabbakum, khaafuu rabbakum, khaafuu rabbakum, ka cabsada Ilaahay. Waxaa ii soo galay dadka qaylinayay ee carruurta Eritrea ka qaylinayay. Waa hubaa Ilaahay iidankiis Xasan Sheekh Maxamuud inuu tixgelin doono dadkaas walaalahaya ah ee gabdhaha ah, dadkaas Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea. Qaylada waayo Maandeeq Koor baa ku xiran, shacabka ayay u hadashaa. Qaylada shacabka ma arki karna ee gabdhahaas Xamar ka ooyayey oo Xamar ka qaylinayey. Waa rajaynayaa madaxweynaha tallaabo inuu ka qaado. Waxa weeye Muuse Biixina waxa aan ka codsanayaa carruurta yaryarka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Isxaaq ay dhaleen, nooc walbaba ha ahaatee, ee lasoo gurbinayo, la khayaanaynayo, lacagta yar lagu waxaynayo, siyaabo kale loo waxaynayo. Carruurta adiga ma ada dhalin, kuwaagii dana gaar ahaad u suubsatay, u celi dadka carruurtooda. Ha naga baabi'inin awoodda reer Isxaaq. Jooji baan ku nidhi. Xilkaagii waa dhammaaday, gardarre iyo kibir baad ku joogtaa, ka joogso. Noo dhaaf carruurta aad naga baduugayso, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Ummadda Soomaaliyeed wax ma kala ahaae, fidnada tanna Meel walbaba isqabsatay, hadday Kenya ka timaaddo, hadday Etoobiya ka timaaddo, hadday meel kastaba ay ka timaaddo, Muuse Biixi adiga weeye waxa qasayaa iyo ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanad ka saa'id calayseen, waxaanad ku cayaarteen labadiinoo isla jira oo caqliga uga cayaarteen waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa idinka reebaynaa mar walbaba Xasan Sheekh Maxamuud, annaga ayaa waxu sheegaynaa. Waa dhuminaysaan, meel baasa iyo reera muskood ayaad ku tuuraysaan. Wixii Allaha u naxariistay Cigaal beenbeentii uu iririsba uu suubiyey ee siyaasadda ku fadhiday ee doorashada ahayd ayaa dabada ka wadaan. Waryaa, Soomaali waa Soomaali, marba meel ha nooga soo bixinina. Khayaanooyinka iyo waxaasoo dhanna naguma soconayaan, mana ogolin. Waxaan gebagebihii soo gaarayaa jaalle madaxweyne Odowaa, soo celintaad soo celisay waad ku fiican tahay.